Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waan idin salaamayaa, salaantaan korku xusub baan ku salaamayaa. Kole hore waxaan soo qaadanay admin and finance-kii. Iminkana insha Allah waxaan si yaro kooban uga hadli doonaa waxaa loo yaqaano secretary-ga. Secretary-gu badanaa ururku laba secretary buu leeyahay: secretary madaxa oo ku jirta boardka ama guddidan loo yaqaano board of directorska, oo iyadu qaabilsan ama qofkaasi qaabilsan yahayba waxaan loo yaqaano xogta boardka iyo shirarkooda iyo notice-kooda iyo sidii loo xidhin lahaa boardka, GA-ga iyo agaasimihii fulinta. Shaqada ugu badan ee markaa uu qofka xogeynta uu qabto, maxaa la yihahdaa, boardku waa qeybahaasa ka mid a. Inta badan shirarka iyo message-yada iyo wixii macluumaad ku taxalluqa policy level iyo board level iyo high level meetingska markaa inta badan madaxdu gasho ururku ayaa qofkaasi qaabilsan yahay. Xoghaynta kale ee loo yaqaano office secretary-gu waa qof qaabilsan xafiiska iyo shaqaalaha iyo dadka customerska ah iyo dadka beneficiarieska loo adeegayo macluumaadkooda, qofkaasi inuu record gareeyo oo markaa isku dubarido. Marka qofkaasi waa qof somehow waa qof, maxaa la yihahdaa, isagu shaqaale ah, mushaar buu qaataa, waa lasoo hire gareeyaa, contract buu ku joogaa, sida agaasimuhuba inta badan dee uu contract ugu imanayay. Shaqaalahoo dhammina dee sidoodaba contract bay ku yimaadaan iyo inay markaa heshiis xafiiska kula jiraan. Haddaba qofkan secretary-ga ahi muxuu qabtaa? Waxaa ka mid ah in generally provide personnel administrative support to management and the organization through conducting and organizing administrative duties and activities, including receiving and handling information. Qofkaasi wuxuu ururka ka caawinaya ama ka taageerayaa dhammaanba wixii maamul iyo maareyn ah ee ururku u baahan yahay, iyadoo qofkaasi markaa uu gudanayo waajibaad maamul ay ka mid yihiin inuu guddoomo isla markaana daadihiyo wixii information xafiisku leeyahay si guud iyo si gaaraba. Main taskiska ugu badan ee qofkaasi laga raba waxa weeyaan prepare and manage correspondences and reports and documents. Qofkaasi waa inuu diyaar gareeyo oo uu maamulo. Correspondences waxa weeyaan waa information, outgoing information and incoming information. Marka warbiximaha xafiiska soo gelaya iyo kuwa ka baxaya qofkaasi waa inuu control gareeyaa. Sidoo kale reportyada waa inuu control gareeyaa. Sidoo kale waa inuu sidoo kale file gareeyaa documentiska, because macluumaad kasta wuxuu leeyahay file la geliyo iyo sida loo geliyo qaabkii buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah organize and coordinate meetings, inuu qofkaasi qaabeeyo isla markaana kulamada uu sii hagaajiyo iyo waxaa loo yaqaano conferenceska, shirarka, travel arrangements iyo dad haddii cid dhoofayso ama haddii cid safar gelaysaba oo xafiiska dibadda ay uga baxayso, qofka xogeynta waa inuu howlahaas o dhan dee sii qabanqaabiyo. Haddii wafdi noo imanayo, wafdigaasi dibadda ka imanayaan, waa inuu usii diyaargarayo fiisayaashii iyo meeshii ku degi lahaayeen iyo waxyaabahaas oo dhan. Shirarka hadday ka dhacayaana waa inuu sii qaabiya holashii iyo waxyaabahaana, waa inuu heshiis kasii galaa, oo inta badan markaa dee hawsha xidhiidh baa lagu baahan inuu ka sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah take, type and distribute minutes of meetings. Shirka marka la galo oo boardka mase maxaa la yidhahdaa management teamku marka shirka galaan ama shir kale oo masiirka mashaariicda lagaga tashanayo, qofkaasi waa inuu qoraa shirkaas. Take and type labada waa inuu soo qaado, qorana, isla markaana uu qaybiyo dadkii kasoo qayb galay shirka minuteska iyo waxyaabaha ku saabsanaayeen oo dhan. Maintain schedule and calendars. Maadaama xafiisku ku shaqeeya hab taariikheed iyo shirarku ay yihiin wax jadwal garaysan, shaqooyin kala jadwal garaynayo, waa taana waa inuu ilaaliyaayo. Shir kasta iyo kulan kasta iyo hawl kasta oo xilligeeda lagu talagalay waa inuu ka warhayo oo note-ka ugu yaalo mar walba, si markaa ciddii markaa ay khusisay iyo ciddii kaleba markaa uu qofkaasi u xusuusiyo. Waxaa kaloo ka mid ah arrange and confirm appointments. Ballamaha laftigeeda xafiisku gelayo oo shirarka ah waa inuu xaqiijiyo. Haddii inaga cidinala yeelanaysana waa inuu soo xaqiijiyo.
Haddaynu cid la gelinna, waa inuu soo confirm gareeyo. Labadaba waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah organize internal and external events. Shirarka ayaaba eventyada ama waxyaabaha dhacaya ee ururka gudihiisa ka dhacaya iyo dibaddana, labadaana waanu sii qabanqaabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah set up and maintain file system. Maadaama xafiisku isticmaalayo faylal sida faylasha ka yaalo kale, waa inuu kuwaana uu inta badan qofkaasi uu u ilaaliyo systematically, serial ahaan iyo nidaam ahaanba waa inuu ilaaliyaa. File walba dee date buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Intaana waa inuu qofkaasi check up fiican ku sameeyo. Set up work procedure. Shaqooyinkana sida u kala mudan yihiin waa inuu inta badan, maxaa la yihahdaa, uu farsameeyo. Database baa looga baahan inuu sameeyo xagga informationada ah, oo dee computerkan waa lagu save garanayaa, faylashana waa la gelaya datadii, macluumaadkii. Communicate verbally, in writing to answer inquiries, provide information. Haddii xafiiska lala soo xidhay iyo haddii si cid la xidhiidhayaba, waa inuu si verbally ula xidhiidho, qoraal lagu kula xidhiidhi karo, kana jawaabi karo wixii inquiries ama soo weydiin lasoo weydiiyo ama macluumaadaba. Waxaa kaloo ka mid ah liaison with internal and external contacts. Dad xafiiska xidhiidhinta dibadda, xidhiidhada dibadda iyo gudahaba waa qofkaas uu ka shaqeynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka looga baahan yahay coordinate the flow of information both internally and externally. Haddii shaqa jirto ama hawlo bixima jirto, waa inuu dabageli karaa, haddii gudaha tahay iyo haddii dibadda tahayba. Follow up waanu samayn karaa, dabagal iyo qiimeynba waanu samayn karaa. Operate office equipment. Qalabka xafiiska yaalana waanu ka shaqaysiiyaa. For example oo kale, xafiiska computer leeyahay, mashiino wax daabacuu leeyahay, photocopy leeyahay. Hadday xumaadaan iyo hadday hagaagsan yihiin, mar walba update-kooda waa inuu ilaaliyo, oo wixii markaa aan dayac meesha aanu imanin. Xafiisku qalabkiisu waa inuu si fiican u shaqeynayaa. That's very important issue. Waxaa kaloo ka mid ah manage office supplies, inuu wixii xafiisku leeyahay supplies ah iyagana inuu maamulo, qalab, hanti, guryo, somehow waxyaabahana wixii shaqa kasoo geli kara waa inuu. Waxaa kaloo other duties baa jira oo xagga logisticada. Logisticada badanaa dee waa garan kartaan oo logisticadu waxa weeyaan soo iibsiga alaabta iyo qaadistii iyo waxyaabahaasna way soo galaan. Organize for the purchase and delivery of goods to support the office and its work. Qofkan xogeyn tahay wuxuu qaban karaa oo kale, shaqooyinku qaban kara waxaa ka mid ah soo iibinta alaabaha iyo dirista iyo alaabaha iyo soo xafiiska markaa shaqada uga taageero. Waxaa kaloo ka mid ah receive and distribute goods in professional manner, counts goods in and out, make sure that the paperwork is complete. Haddii xafiisku tusaale ahaan kale alaab guddoomiye, waa inuu guddoomo. Hadduu alaab qaybin, waa inuu qaybo, waa inuu isticmaalaa markaa hab professional manner, xaalad saxa oo markaa mutakhasus ahoo alaabta qof waa inuu tiriyaa. Hadday baxaysa, haddii soo gelsaba, alaab tirsan waa inay baxdaa, alaab soo gelsa waa inay tirsanaataa. Waa in warqadaha loogu talagalay ee paperwork loogu talagalay shaqada in lagu maamulona qofkaasi waa inuu markaa si muhiima oo aad iyo aad u professional ah waa in markaa u isticmaala, because waxaa jira waxa loo yaqaano procurement forms. Foomka loo yaqaano procurement formska waa inuu qofku isticmaalo si markaa, maxaa la yihahdaa, dee ay isu waafaqdo alaabtii lasoo iibsaday iyo waxa meesha soo gaadhayba. Receiving goods iyo, maxaa la yihahdaa, receiving report, intaaba waa inuu fahmi karaa qofkaasi, faham u leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay qofka xogeynta xafiiska ka ah oversee the stores. Xafiiska laga yaabaa inuu leeyahay stoodho iyo meelo alaabta ku kaydsado, waayo waxaa dhici karta xafiisku inuu ka mid yahay ururada humanitarianka ee samafalka ah ee markaa raashinka qaybiya ama mucaawimooyinka qaybiya ama other deviceska qaybiya, sida qalabka naafadoo kale. Waxaa laga yaabaa in meesha lagu store gareeyo ama la dhigo ama lagu kaydiyo alaabtaasi meelo u gaara. Kuwaasna waa inuu qofkaasi xogeyntahi uu soo kormeero xaaladooda, check up ku sameeyo, eego, insha Allah. Markaa inahaas baa wax ku dhammaaday sessionskii tababarka. Waxaan rajeynaya insha Allahu in la wada akriyo, isla markaa qof walba wixii su-aalaha ee markaa uu qabo, mid guud iyo mid gaaraba, laysoo weydiiyo haddii Ilaah ka dhigo. Waayo akhriska iyo dhegeysiga iyo isku aadkuba waa wax aada muhiima.
Marka dhammaantiin khayr baan rajeynayaa. Taasay xiisadii noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.